Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka Somali News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haatan waxaa la soo gaadhay haddii aan hawada idiin soo marin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxaana warkayd la socodsiin doona anigoo Maxamed Taajira. Qodobada aad wararkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada guud oo lagu bedelay wasaaradii duulista iyo hawada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlaya arrimaha dhalinyarada ee Soomaaliya. Madaxa hay-adda qaxoontiga adduunka ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Muqdisho, iyadoo dalka Soomaaliya ay jiraan qaxoonti tiro badan oo gudaha ku barakacay. Golaha ammaanka ayaa waxaa loo gudbiyey qaraar ka dhan ah go-aankii Qudus ee Trump. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay malaayiin dollar ku bixisay suxuun dalka Maraykanka dulmartay. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadayada warka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.